Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Arbaca ah, taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Maarso 2020-ka, fadhigii labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha ku-meel gaarka Golaha Wakiilada wuxuu soo saaray warqad uu ku magacaabayo guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magacaabid guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha ku-meelgaarka Golaha Wakiilada, kadib markuu arkay qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markuu arkay qodobka labaad faqradiisa koowaad ee xoroosaadka Golaha Wakiilada, markuu tixgeliyey go'aanka Golaha Wakiilada ay ku go'aamiyeen tirada guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Wakiilada kulankiisii koowaad oo ka dhacay magaalada Baydhabo 24-kii Maarso 2020-ka, wuxuu magacaabay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka shaqeeya doorashada guddoonka Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna kala yihiin: Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasim Maxamed Abuukar, Xildhibaan Xareedo Ibraahim Xuseen, Xildhibaan Idriis Axmed Yacquub oo aniga ah, Xildhibaan Injineer Ibraahim Macalin Cali, Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jile, Xildhibaan Shukri Faarax Cali, Xildhibaan Axmed Bashiir Axmed, Xildhibaan Cusmaan Maxamed Gaarane. Xildhibaankaasaa noogu dambeeyo. Tan waxay ahayd magacaabistii guddoomiyaha Golaha Wakiiladu soo saaray.